Wiilashii nala dhasho dhuuxaynayo dhiigeynayo, walaal maxaa inagu dhacay? Walaal maxaa noo dulmanaysaa? Yaa inigaga dacwoonaa maalin?
Waxaan WhatsAppka kusoo arkay, wallahi bilaa talah, waa aamusi la ah indhahayga. Yacni subxaan Allah, Anfac waxay rabtaa, Anfac waxay u baahan tahay cadaalad. Anface iga raali.
Guys, haddii videogan uu soo gaaro, waxaa kaa codsanaa hal midaa kaa codsanaa.
Wallaahi runtii muuqaalka Anfac markaa arkay aad aa uga xumaaday. Muuqaal ahaan ima tusin.
Waxaa indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Waxa aniga indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Ninkaa halkan kaaga muuqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ay dhalay.
Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay? Qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye.
Fiidiyowyada kufsiga ah ee Anfac laga duubay Ilaahay kuma tuso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Foolxumada aan indhahayga ku soo arkay.
Guys, haddii videogan uu soo gaaro, waxaa kaa codsanaa hal midaa kaa codsanaa. Waa bil Rabadaan, welibana waxaa lagu jiraa 10kii dambe oo dhammaad ah, maalmihii Laylatal Qadriga oo qof walba uu sugaayay. Fahanteen? Waxaa waaye yoomal iidaa soo dhow. Hal waxaan iga codsanaa maanta, waxaa xilligaan u seexan waaye oo iga ooyi, wax kale ma ahan. Waxa maanta aan arkay weligay intaan noolaa xataa waa arkaysa misdeeni waxaas inuu nin Soomaaliya oo wiil Soomaaliya uu gabar ku sameynayo weligii. Waxaas waa maqli jiray, laakiin wallaahi bilaahi hadalun bay lahayd. Guys, waxaan iga codsanaa inaa wax aamiin aa dhahdaan dhammaantiin. Nimanka waxaa sameeyey oo damiir laawayaasha oo qaracda oo aanan bisin lagu dhalin oo ilma xaaraamiin ah oonan xalaal ku dhalanin, waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay calaamad degdega uu ka muujiyo adduun iyo aakhiraba, inuu Ilaahay ku cadaabo iyagoo adduun ku cadaabmay, inuu Ilaahay aakhirana ku cadaabo, dembigooga inaan la cafin, oo Ilaahay uu calaamad iyo masiibo iyo calaamad xun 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 oo ummadda kaga dhex baxaan inuu Ilaahay kasoo saaro. Dhammaantiin in qof kasta oo fiideogaa soo gaaro, waxaa ka codsanaa inuu aamiin dhaho. Haddaa fiideogayga aragtid, Ilaahay baa kugu dhaariya, aamiin dhaho walaa. Ilaahay calaamaha niga ifiyo, Ilaahay calaamaha idinka muujiyo, Ilaahay ummadda ha idinka qabto.
Wiilashii nala dhasho dhuuxaynayo dhiigeynayo, walaal maxaa inagu dhacay? Walaal maxaa noo dulmanaysaa? Yaa inigaga dacwoonaa? Maalinba gabadh baa soo baxaysa, ooyeysa, ilmeynaysa, maalinba gabadh baad xumeynaysa. Walaal maxaa inagu dhacay? Maadan noo jira racoonayn. Nebi Allah, gadaasha waana la xumeeyey, hadalkaaga waa la beeneeyey, raggii nagu badan mise cadow nagu noqday nabigeeniyo caleyhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn muuqaalkii waa la keenay. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laabay? Inanta halkaa aad arkayso waa Anfac, waxaa lagu magacaabaa Anfac. Inantaas waxaa ogeen maalmihii u dambeeyey in ay TikTok dhexdiisa ka ooyeysay oo ay lahayd waa lay kufsaday, waxaana ka dambeeyey kufsiga ninkaygii hore. Dad fara badan baa kasoo daba furtay qolaal oo idhi waa beenteed, waa lacag raadis, waa fiyus raadis. Haddaba fideogii ayaa dabadda la keenay. Haddaad aragtana waad argagaxaysaa sida loola dhaqmayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanay bila'aadantinimo xataa way dhaafeen, bila'aadantinimo. Ilma adeerayaal, inantaa xaqeedii ha loo soo dhiciyo. Qofkii waxa weeye dumarkii difaacayay iyo raggii difaacayay lahaa, maka taqaanaa ninka waxba muu sameyna. Maanta xaggee gelaysaan maanta?
Wallaahi runtii muuqaalka Anfac markaa arkay aad aa uga xumaaday. Muuqaal ahaan ima tusin kara, laakiin cod ahaana idin daara dadka beenta u haysto. Weliba gabadha ayadoo la kufsada beeninaya, dhegeysta marka. Nimanka magaca Roberto, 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 wax saas amal Roberto ninkaana la dhahaa. Dadka ninka usoo dirsada sida dadka ay sheegayaan waa nimankana magaciisa ee maantana kusoo celcelinaya Roberto, Roberto, raaligeliya weliba dhahayaan. Dadka gabadhan beeninayay arrinkeeda, dadka gabadhan beeninayay arrinkeeda, hadda ma faraxsan tihiin? Ii sheega marka.
Gabadhan maskiintaa kufsiga loo geystay ee la dhibaateeyey ma ku faraxsan tihiin? Wallahi, wallahi aboobe, idhaaf, raali noqo, wax saas camal leedahay. Wallahi waa ka muraar dilaacay. I'm sorry, wallahi abaa Anfac, wax kugu dhaca aad aa ugu xumahay, aad aa ugu xumahay.
Fiidiyowyada kufsiga ah ee Anfac laga duubay Ilaahay kuma tuso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Foolxumada aan indhahayga ku soo arkay ee aan markhaatiga ka noqday maanta, Ilaahu ha idi tusin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas sida loola dhaqmay Yuhuuddu inaanay gabdhahooda ula dhaqmin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas gabadha xaaskiisa ah u dalbaday raggaas ajaanibta ah ee wejiyada dabooshay ee gabadha shanta nin ku kufsanaya ee fiidiyowyada ka duubaya, qofkii qabiil ku taageera ee ninkaas taageera, nacdal Ilaahay ha kugu dhacdo. Waa bil Rabadaane, afurkaygii baa lay taagan yahay. Ilaah baan kugu dhaariyeye, nacdal ha kugu dhacdo qofkii ninkaa taageerayow. Qofkii gabadhaa mataqaanaaye dulmiga loo geystay dhahaya waxa lagu sameeye waa been, nacdal ha kugu dhacda ayaan ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war wallaahi gabadhaas sida loo galay oo bilaahi oo tallaahi inaan loola dhaqmin Yuhuudda. Yuhuudda wallaahi, Yuhuudda xataa dadka sida uma gasho. Wallaahi cadowtinimatani waa dhaaftay, naxariis darratani waa dhaaftay. Haddii dulmigaas dhexdeenna lagu sameynaya, haddii aynu isku eeganana, wallaahi Ilaahay waa ina rogaya, wallaahi halaaga Ilaahay waa inugu dhacayaa baan kuuri. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, muuqaalada Snaabka ayay ka wada buuxaan. Gabadhaas lugna halkaasaa la dhigay, lugna halkaas, rag baa kala haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi gabadhaas dulmiga loo geystay wax loo adkaysan karo iyo wax loo dulqaadan karo toona ma ahan. Raggaasi magaca ay ku dhawaaqayeen waxa uu ahaa Roberto Calasowow. Ma aragtaa Roberto, waanu samaynaynaa. Roberto, ma aragtaa gabadhii sida loo galaayo? Kulligoodna moobilay wada haystaanoo gabadha way ka wada duubayaan. Wallaahi u bilaahi tallah.
Waxaa indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Waxa aniga indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Ninkaa halkan kaaga muuqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ey ey dhalay, ey ey dhalay ee inuu gumeed ah ee weliba dhagax in lagu dilo istaahilo waayo. Ilama wadaagi karo fiidiyowga, balse codkan wax yidhiisa dhegaysta. Ina gumeed hadduu u jiro, wallaahi bilaahi tallaa, waa kanaa. Waxa saas uu u galaayo waa in adeertiis Roberta Calasow raaligeli ayaa la leeyahy. Wallaahi inta la qabtay oo mid halkaasuu ku dhegan yahay, mid kalena xaggaasuu ku dhegan yahay, midna kor uu ka saaran yahay. Waxaa la rabaa la sameynaya calaashaan ma ka hadli karo maan. Ilaah ma idin tuso, Ilaah ma idin tuso, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ma idin tuso saaxib. Gabar waaye, ina adeertiis waaye, wax saas u yeelaya. Gabar kale tad Maxamed daa siduu yeeli lahaa. Wada salaamaya nimayo.
Waxaan WhatsAppka kusoo arkay, wallaahi bilaa talah, waa aamusi la ah indhahayga. Yacni subxaan Allah, Anfac waxay rabtaa, Anfac waxay u baahan tahay cadaalad. Anface iga raali noqo, iga raali noqo Anfac, Anface iga raali noqo. Roberta Cali Sow sax waaye, gabadha way yartaa, codkeeda meel kasta ma gaarayo. Anagaa caan u ah, anagaa dumar u ah, anagaa u hadleyno. Waxaan soo arkay, wallaahi bilaa talah, wax la dhowran karo ma ahan. Ilaahay wejigiis wax la dhowran karo ma ahan. Afar nin gabadha raali geli. Wixii qofkii aragtana way aragtay. Videoga sawiraan ka qaaday, ma soo dhigi kara, ciwaanka in laga xiraa ka baqaa. Cadaalada u baahan tahay Anfac. Roberta Cali Sow sax waaye, gabadha wuu u diray nimanu ka adeejiyey. Ninka raaligeliyaa la leey, waa la dilaa, indhaa laga xiray. Afar nin, ilaahu kansar idinku rid, ilaahu kansar idinku rid, ilaahu cudur ee dadka qabin idinku rid, naarta jahanam Allaha idin geeyo. Gabadha waa la kufsaday. Gabadha dad badana waxaa leeyihiin dad badanoo waxaa dhahaya arkay, gabadhan lacag hay rabtaa, qof maa lacagteeda sharafteeda gudbsanayso? Gabdhihii Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed, Soomaalida waa Soomaaliya waa lagu kufsanaa. Gabdhihii Soomaaliyeed cadaaladay u baahan yihiin. Wax warkooda dhegeysanaya malahan.
Waay nimanka bis loo dhegeystaa? Waay, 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 waay nin bis loo dhegeysanaa? Haddii gabar la xumeeyo, gabadhiyaa xun. Haddii gabar lasoo kufsado, gabadhiyaa xun. Haddii gabar oo ceebteeda la keeno, gabadhiyaa xun. Nimanka waay ay xumaan u laheen, waay warkooda loo dhegeystaa? Gabadhaas cadaaladay u baahan tahay, cadaaladay u baahan tahay. Oo wallaahi wabilow talaahi waa anfuraya, xataa anfurku waa iga digi laayahay. Ilaahay wejigiis, wallaahi wabilow talaahi cunto xataa waa cuni waaye. Cadaaladay u baahan tahay Anfac, Anfac cadaaladay u baahan tahay. Waa sax, waa sax waxay sheegayso. Ani naftirkey waxaa u malaynaya inay waxaa been yihiin. Dad badanaa jiro aniga camal ee videoga share gareeya, meel kasta geeya, hala inkaara dadka waxaas ku sameeyay dhan. Inkaara, please and please, hala soo inkaaro. Ma hadli kari, ma hadli kari wallahi. Gabadha cadaaladay u baahan tahay. Kii iisoo dirayo igama duceysanin, igama duceysanin wallahi. Bilaa afar nin gabar yariis way dharbaaxayeen. Xataa qofka arka cadaalad, wallahi bilaa talaa beerkaa xunuunaayo. Khalad waaye, wax khaldanaa lagu sameeyey. Qof meel soo fariisato oo saas u oynayso maa jirto, oo been sheegayso, sumcadeeda gadanayso waa may. Naagta meesha soo fariisatay, maxaa la dhihi jiray, oo ka dhex orinaysa Daahir Calasow, Ilaahay ha ku cadaabo, ilmahaada hala kufsado, adiga haluu kufsado ilmahaada. Hadii la dhaha haddana gabar kalaa ku jirto, gabar le haddana dhibtoonayso, cadaabta Allaha ku geeyo gabadha yariista beenta ah ka sheegta. Wallahi bilaa talaa waa hadli la-ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Afaray ku kufsadeen oo wallaahi indhahaygaa ku arka oo bilaa oo talaa qofkii arkana asaa qalbiga xanuuna. Wallaahi ma hadli karo oo bilaa oo talaahi.
Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria guna doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka Anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhaca tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Sierra joogtay. Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay.
Maya, abta, xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay. Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keensanaya. Muhiimadda waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aad tahay, saas oo igu dhahay.
Okay, haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo ii soo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas ani xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inoo dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo.
Waay.
Waxaa dhacday kadib gabadhi Mareykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaayo, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, ninkan anoo i maamuusilayahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaayo, gabar yaraataa mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad," ma fahanta?
Waaye.
Haddaa u maleysa inaan ninka kaa bursanayo ama u maleysa ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaye.
Kadib ninkay furiinka igu adkeeyey ninoo dad badan lacag siiyo in la icaayo xataa abas.